Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada xubinta Maxaa Noo Qabsoomay ee warka telefishinka qaranka Soomaaliya. Xubinta Maxaa Noo Qabsoomay, daawadayaal, waxaynu ku eegeynaa maamulka gobolka Banaadir oo dib u dhis iyo dayactir ballaaran ku sameeyey degmooyinka Hilwa iyo Hodan ee gobolkani Banaadir, iyadoo duqa magaalada Muqdisho Maxamuud Axmed Nuur Tarsan uu ku ammaanay maamulada degmooyinkaasi sida wanaagsan oo ay uga qayb qaateen dib u dhiska iyo isdhexgalka bulshada gobolka. Ugu horreyn, guddoomiyaha degmada Hodan Cabdi Maxamed Dabani ayaa ka hadlaya isbeddelka ay samaysay degmada kadib munaasabad xarigga looga jarayay degmadaasi oo maalintii shalay lagu qabtay magaalada tan Muqdisho.
Meeshan waa ogtihiin, markii aan hadda imaanaynay annagu meel iska bannaan oo burbursan iyay ahayd. Qolada xagga ka soo jeeda hadda meesha ka baxdaan ay arki doontaan yaan annagu degma ahaan isu xilsaar. Maanta waa quruxdeeda iyo siday tahay waad u jeedaa. Waxaan leeyahay taasna waxay ku timid dadaalka gobolku galay yay ku timid, maahan iskama imaan. Wax kasta haddaan lagu dadaalin ma yimaadiin. Waxaana leeyahay degmada Hodan ciidamada nabadgelyada iyo ciidamada oo biliiska iyo nabad sugidda iyo dadka shacabka oo dhan siyaasad ahaan waa isla shaqeeyaan, waana waxa nabadgelyada lagu helo.
Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamuud Axmed Nuur Tarsan ayaa hadallada daaran u jeediyey dadka degmada Hodan ku nool.
Salaan dabadeed, waxaa farxad weyn noo ah inaan idinkala qayb galno furitaankan degmadan dhismadeedu ay cusub tahay ee Hodan. Degmadan dhismo cusub, mid garoon lagu cayaaro, hool dadku ku shiro, xafiisyo lagu shaqeeyo, intaasoo dhan leh ee ayna cusubna. Dhismahan waxaa iska leh shacabka reer Hodan. Ayaka ayaana laga rabaa in ay ilaalsadaan oo ay hagaajistaan oo ay maintain gareeyaan. Markay hallowdaba in ay meesha yar ay ka hallowdaba inay horey ka sameeyaan. Yaan la sugin ilaa waddanku isku dhaco, sidii Soomaalida dabeecaddeeda ayaan la sugin ilaa dhulka dhan soo dumo. Meel kasta markay yara hallowdo ha laga sameeyo meeshaas.
Dhanka kale, dhowaan maamulka gobolka Banaadir waxa uu xarigga ka jaray xarunta degmada Hilwa ee gobolka Banaadir, iyadoo guddoomiyaha degmadaasi Mudane Cumar Jacfaanna uu ka hadlay marxaladihii kala duwanaa oo ay soo martay degmada.
Waa waqti qorax oo runtii waa waqti aad milic u ah dadweynaha degmada Hilwaana ay fadhiyaan qorax. Waxaad ka dareemaysaan adkaysiga dadkan, rabitaanka ay rabaan inay helaan xafiisyo. Marka waxaan leeyahay dadweynaha degmada Hilwey, aadan kuu mahadcelinaya sigaara.
Guud ahaana daawadayaal, intaas ayaan kusoo koobayaa xubinta Maxaa Noo Qabsoomay. Intaa xubintan xubinteeda xigta dib ugu kulmi doono, waa Maxamed Uqaadir oo idinku dhaafaya sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.